Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaa. Kitaabkeena siirada ayaan kusoo jirnay. Waxaa noo dambeeyey hooyadeen Umu Salama guurkeedii uu nabiga guursaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Umu Salamana waxaa la yidhahdaa magaceedu Hindi binti Abi Umiya, aabaheed Xudayfana in la yidhaahdo ay tilmaamaan ahlu siyarku. Waxaa kaloo ay tilmaamaan Sahl ibnu Mugiira in la yidhaahdo. Waxaan soo tilmaanay haweeneyda gabadhan Umu Salama hooyadeen iyo odaygeediiba inay ahayn dadka hore u muslimay ee islaamnimadooda horreysay, haddana hijrooday oo halkaa ilaa dhulka Xabashada qabtay oo u hijrooday. Markuu saygeedii dhintay uu geeriyoodayna, ciddadan ay ka baxdo Nebi Maxamed guursaday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ayaan soo tilmaanay. Una u doonay marka koobaad oo nabigu usoo dirsay Xaatib bin Abi Baltaca. Xadiid fii sanadihi inqitaacu ku jiran ay leedahay, fatasawajanii fanaqalanii ila beyti, yani ila beyti Zaynab. Nabiga baa i guursaday, wuxuuna ii wareejiyey oo ii dejiyey gurigii Zaynab binti Khusayma Alhilaaliya gurigeedii. Iyadu markay dhimatay kadib ayuuna nabiga guursaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa la tilmaamaa inay geeriyootay 61-kii hijriyadu, qolana waxay tilmaamaan 62-kii hijriyadu. Bacdulmu'arikhiin oo sheegaa jira 59-kii, laakiin hadalka ama tabar badno, hadal tabar badan ma ahan. Qolada le 59 hadalkoodii sida Ibnu Xajari keyrkiiba ay sheegaan walaysa bishay bay tilmaamaan, wax ka jira dee waxba ma ahano, hadalkaa ma sugna. 62-dii ma 61-kii intaa ayaa un laysku hayaa oo halka sanad oo u dhaxeeyo. Cumri 90 ayaynu ku dhimatayoo way cumrisay ilaa 90 jir bay gaartay. Bacdu ahlu siyarna waxay tilmaamaanba xaasaska nebiga gabadha u dambeysoo geeriyootay inay iyada ahayd ayay tilmaamaan. Wa binti Jaxshin uma badrun ilmawcidi wa bacdaha alaxzaabu fasmac wacduudi. Wa binti Jaxshin, yani waxaan ku jirnaa sanadka afraad waxyaabaha dhacaye. Wa binti Jaxshin, Zaynab bintu Jaxshin guurkeedii ayaa dhacay bacda Umu Salama uu nabiga guursaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Uma waxaa intaa xigay badrun ilmawcidi, badartii lagu wada ballamay in laiskugu imaado, badrulmawcid baa loo yaqaanaa, ayaa dhacay, ayaa dhacday. Waalaxzaabu, dulaankii axzaabna, bacdahaa intaa kadib ayay ahaydoo badrulmawcid ayay ka dambaysay. Ee fasmac maqal warka lagu sheegayo, wacduudi ay wactani, arrinkaa isagaana ku dadaalo, xifdiyo taariikhda sidaa u ilaaliyo u xifdi ayuu leeyahay sheikha. Sheekha marka beydkan wuxuu noogu sheegay saddex arrimood oo culculus. Marka koobaad guurkii Zaynab bintu Jaxshin, labo waqcadii loo yaqaano badrulmawcid ama badrun ilaakhir wax yani magaca loo yaqaano, kadibna axzaab dhacdadeedii. Zaynab bintu Jaxshin ibni Ri'aab alasadiya ayaa la yidhahda xagga abtirkeedu, waxaana dhashay nabiga eedadii ayaa dhashay oo la yidhahdo Umiyatu bintu Cabdilmutalib. Umiyatu bintu Cabdilmutalib gabadha ayaa dhashay oo nabiga eedadii ahayd ayaa dhashay. Nabiga ka horena awalan horta waxay ahayd dadkii hore u muslimay una soo hijrooday magaalada Madiino. Nabiga ka horena waxaa qabay Zayd ibn Alxaaritha ayaa qabay. Zayd ibn Alxaaritha markuu furay kadib ayuuna nabiga guursaday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Zayd ibn Alxaarithana wuxuu ahaa ninuu nabiga xureeyey oo nabiga kusoo hoos koray ayuu ahaa. Rabbi subxaanahu wa tacaalana arrinkaa wuxuu u jideeyey, Rabbi wuxuu doonayay inuu halkaa ka saaru dumiyo arrin ama curfi ay dhaqan u lahaayeen nimankii reer Quraysheed ama dadka wakhtigaa noolaa, oo ah wiilka laga wiil dhigto eed adiga dhalin laakiin aad isku magacaawdood wiilkaaga ka dhigato inuu xoolahaadina dhinac ka dhaxlayo, kadaalika gabadhuu guursadana ay xaaraam kaa tahay sida cunugaad adiga dhashay, wiilkaad adiga dhashay gabadhuu guursaday xaaraanta kaaga tahay. Zayd ibnu Alxaarithana intuusan waxyiga Rabbi soo degin oon lis amrin ka hore waxaa loo yaqaana Zayd ibnu Muxamed.
Wiilka Nabi Maxamed baa loo yaqaanay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo tabani ahaan, sheegasho ahaan ayuu sidaa ku ahaa, waana dhaqanay lahaayeen. Ibn Cumar baa wariyo, wuxuu leeyahay Zayd ibn Alxaaritha waxaan u naqaanay maa kunaa nadcuuhu ilaa Zayd ibnu Muxamed, uguma aanan yeeri jirin ilaa Zayd ibnu Muxamed baan ugu yeeri jirnay, xataa nazala alqur'aan, ilaa uu qur'aan kaga soo dego arrintaa la diida, udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah, aabbayowgood ugu yeero oo ugu magac daro, taaba alla agtiisa cadaalad ah, idinka agtiinana dee idin wanaagsan oo khayr badan. Marka wuxuu ahaa Zayd ibnu Muxamed nin loo yaqaano. Nabiga ayaanu u guuriyey Zaynab bintu Jaxshin radia allahu canha wa ardaaha. Waxay tilmaamaan ahlu siyarku markuu koobaduu nabiga u soo doonay inay moodaysay inuu nabiga iyadu doonayo oona waxa soo doonuu nabiga yahay, laakiin markay ogaatay in Zayd uu nabiga la doonayay diiday, uu tiri nabiga ilaahay uu dooni mahayo mana rabo, laannu ninkan nin la xureeyey oo addoonnimo lagu soo haystay uu ahaa, iyadana waa gabar Qurayshiyad ah. Marka xoga way iskala sarraysay ilaa waxyi kaga soo dego, waxyigaasoo tilmaamayo Zaynab inay mu'mino tahay, oo Rabbi wuxuu leeyahy wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Yani gabar mu'minad ah iyo nin mu'min ama wiil mu'min ahba, Rabbi subxaanahu watacaala rasuulkiisu hadday wax jaangooyaan, isku raacaan, ay iyagu dee ay fuliyaan, iyagu khiyaar ma lahan, meel lama eegi karaan, waa inay arrinkaa yeelaan, waa inay arrinkaa yeelaan. Kadibna Zaynab way aqbashay oo waxay tidhi laa acsii amra rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa arrintooda diidi mahayo, go'aankoodana kama hor imaadayo, anigaba aan iska necbanaado xagga laftayda ama doonitaankayda, Ilaahay rasuulkiisa hadalkooda ayaan yeelayaa. Nabiga Ilaahay uu ii guuri. Sida ayuuna nabiga ugu guuriyey. Waxayna tilmaameen ilaa hal sane inuu qabay. Zayd ibnu Xaaritha eed buu ugu sheegan jiray, xagga carabkay ku dhibi jirtay bay tilmaamaan, wayna iskala sarrayn jirtay, maadaama de iyadana Qurayshiyad ay tahay, isagana nin addoonoo la xoreeyey uu yahay. Raggana inta badan uma dul qaadan karaan dee haweeney xaaskiisa inay yarayasto hoos u dhigto inta badan. Marka nabigu ugu soo sheegan jiray, nabiga markuu ugu soo sheegtana nabigu wuxuu ku odhan jiray ittaqi illaaha, war Zaydow Ilaahay ka boq, wamsik zawi, xaaskaada hayso, ha furin ee xaaskaaga hayso ayuu oran jiray. Oo xadiid fi saxiixayn ku sugan min xadiid Anas ibnu Malikin ayaa sidaa warinaya, nabiguna ku dhihi jiray ittaqi illaaha wamsik calayka waamsik calayka zawjak, war xaaskaaga haysaniyow, Ilaahayna ugu baq, sida ayuu oran jiray. Marka wuxuu tilmaamaa Anis iyo Caaishaba ay tilmaamaan Nabi Maxamed haddii uu waxyiga Ilaahay wax un qarin lahaa, aayadaha hadda soo socda ayuu qarin lahaa, aayadahan hadda soo ayuu nabiga qarin lahaa. Nabigu wuxuu dhihi jiray marka xaaskaaga hayso. Ilaahayna arrin kale ayuu doonayayoo dhaqan ay nimanka jaahiliga lahayn inuu Rabbi subxana wa taala inuu meesha ka saaro, yani isaalat aathaari nidaami altabani, dhaqankaani wiilka dhigashadu ama tabaniga ayuu doonaya Rabbi inuu meesha ka saaro, oo fayatazawaja min mutallaqati mutabanaahu Zayd ibn Alxaaritha, nabigana uu guursado wiilka shaluu ka wiil dhigtay xaaskii uu furay uu guursado, mujtamaca arrintan agtooda ay ceebta ka ahaydna oo sidaa nabiga ku wajaho. Nabigana arrinkaa way dhibayso, xogaha wuu ka xishoon jiray in lagu ceebeeyo, lagu dura, xogaho dee dhaawac looga dhigo ayuu nabiga ka baqayay, ama dacwadiisiiba ay ku noqoto xogaha hor istaag. Ilaahay baa ka warramay oo Rabbi wuxuu leeyahay waid taquulu liladii ancama Allahu calayhi waancamta عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. Nabi ow xasuuso markaad ku dhihi jirtay amaad ku lahayd kanad adigu u nimcaysay waa mawlihiisii, Rabbina u nimceeyey waa Zayd ibnu Alxaaritha, Ilaahay ka baqoo xaaskaaga hayso, naftaadana aad qarinaysay, gudaheedu aad ku qarinaysay wax uu Rabbi subxaana wa tacaala muujini doona.
Adigoo ka baqayo dadki inay kugu ceebeeyaan, Ilaahay baa cabsi kaaga baahan oo kaa mudan inaad ka cabsatid, xaqna uli inaad ka baqdid. Iskaga jeesaa layidhi dadka waxay sheegayaan, dadka waxay sheegayaan iskaga joosa. Zayd ibn Alxaarithana gabadhi sida ayuu ku furay. Markuu furayna ciddadan ay ka baxday, Ilaahay baa odi u noqday oo tawaliyo u guuriyey, Ilaahay baa u guuriyey. Oo Rabbi wuxuu leeyahay zawajnaakaha, innaga ayaa kuu guurin. Falamaa qadaa Zaydu minha wataran zawajnaakaha. Zayd markuu dantii intuu Ilaahay qadaray dee inuu la noolaado la noolaaday, dantii maqsadkiina uu ka dhammaaday isaga xaggiisda gabadhii uu furayna, innaga ayaa kuu guurinay ayuu Rabbi leeyahay. Arrinkaana dadkay ugu faani jirtay oo gabdhaha kale ayay ugu faani jirtay Zaynab. Waxay oran jirtay, waxay ku dhihi jirtay xaasaska kale nabiga marka meel iskugu imaado: zawajakunna ahaalikunna wazawajanii Allahu tacaala min fowqi sabca samaawaat. Idinku waxaa idin guuriyey eheladiinnu, aabbayowgiin, walaalihiin, adeerra idin guuriyey, anigana Ilaahay baa min fowqi sabca samaawaati iga guuriyey. Sida bay ku oran jirtayo nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxay sheegaan riwaayaat thaabito oo saxiixa markii ay ciddadeedii dhammaatay inuu Zayd u diray uu yidhi bal kacu sheeg. Waa Zaydki shalay furay, uu yidhi kacu sheeg inaan doonayo. Zayd wuxuu yidhaahdaa waan u imaaday iyadoo cajiinteedii qasanayso, markaan ku soo dhowahay bay aad iyo aad qalbigaygugu weynaad, sababtoo ah shalay xaaskayda ay ahayd, maantana waa ummahaatulmu'miniin, waa xaaska Nebi Maxamed bay noqon rabtaa. Makaanada Nebi Maxamed ee darajaday iyada gaartay, dee waa iimaankiisa halkuu jooga, xasadnimi waxba ma gelin. Aad iyo aad bay iwala weynaatay, waan eegi waayeyba. Intaan ka jeestay anoo dhabarka xijinayo ayaan ku yidhi nabiga Ilaahay baa ku doonayo iisoo kaa diray inaan ku ogeysiiyo. Kadibna waxay ku tiri wax arrinahon yeelaya ma jiraan inaan Ilaahay la koodo, Rabbi la faqoon, Rabbi la hadla mooyaane. Dee telefoonka adiga Alla aad ku wada xiriiri kartaanna waa salaadu. Intay istaagtay bay tilmaameen, intay weysaysatay bay meeshii yareedoo mawlaceeda tagtay bay salaadu istaagtay. Ilaahay baa waxyi ku soo dejiyayo, Rabbi ayaa guuriyey. Nabigana wuxuu u soo galay bilaa idin ayuu nabiga u soo galay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Aroos wanaagsan oo xaasaska kale uusan u dhiginna nabiga uu u dhigay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, siduu tilmaamayo xadiidka Anas bnu Malik fi Saxiixi Muslim ayaa sidaa uu ku tilmaamaya aroos aad iyo aad u qiimo badanoo sarreeyo inuu nabiga u dhigay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabigaana wuxuu guursaday sanadkii afaraad ayuu sheikha marayaa, sheikha sida ayuu marayaa oo walisku maandhaafay siduu tilmaamo Ibn Kathiir raximahu Allahu tacaala fi lbidaaya wanihaaya. Wuxuu leeyahay waxaa la tilmaamaa sanadkii saddexaad inuu nabiga guursaday, waxaa kaloo la tilmaamaa sanadkii afaraad, sanadkii shanaadna waa la sheegaa. Waalashharu asanata araabica, sida ashharka ahee la wada garanayo wayna sanadka afaraad ahayd. Sidoo kaleeta Dahabi raximahu Allahu tacaala fi taariikhi lislaam uu ku sheegaa oo wuxuu yidhaahdaa asanatu araabica huwa alasaxu, sanadka afraad inuu nabiga guursaday ayaa saxiix ah oo raajix ah, sida ayuu tilmaamaa wadaadka kalena raxmat ullaahi calayh. Nabigana marka salawaatu rabbi wasalaamu calayh sida ayuu gabadha Zaynab bintu Jaxshin ayuu ku guursaday radia allahu canha wa ardaaha. Haweeney aad iyo aad u fadli badanna way ahayd oo dadkii dee islaamnimada usoo hormaray ayay ahayd. Waana gabadhii uu nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh markuu dhimanaya xaaskiisa uu ku yidhi, warka nabigana iyaduu ku caddaaday oo nabiga yidhi anigu markaan geeriyooda tan idinkugu horraysay soo haleeli doontan idinkugu gacanta dheer, tan idinkugu gacanta dheer oo nabiga yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xaasaska nabiga waxay u malayn jireen hadalka u qaateen daahirkan oo gacan dhirir caadi ah inuu nabiga ugu gol leeyahay. Caashe waxay tilmaantaa midayn gurigeed markaan iskugu nimaadno, waa xaasaska nabiga markuu dhintay kadib salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, gidaarada baan gacanta ku dhiririn jirnay, anaa gacan dheer, anaa gacan dheer, anaa nabiga hor haleelayo. Sida yacni waxaan u malayn jirnay leedahay qofkii gacan dheer inuu yahay qofka ugu horreeyo nabiga haleelayo. Kadibna gabadha u horreysoo geeriyooto waxay noqotay Zaynab. Xaqiiqada markaasaan ogaanay leedahay nabiga inuu ugu golahay tan idinkugu sadaqada badan.
Ee gacan dhirir caadi ah loogama gol lahayn. Waxay leedahay wayba nooga gaabneedba, ta nooga gacan gaabanay ahayd, laakiin guusha waxay ku gaartay bay leedahay nabigana uu ugu gol lahaa inay ahayd gabadha nooga sadaqada badan, haweenay xirfad taqaana iyadoo gacanteeda ay xirfad garanayso, shaqadaas ay xirfadda ku qabatay in badan sadaqaysan jirtay ayay tilmaantaa Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Markii dambena xaqiiqada waanu ogaanay gacan dhirkiina sadaqa looga gol lahaa ay leedahay. Iimaankeedana Ilaahay baa min fawqi sabca samawaat ka soo dejiyey, waa tii hadda sheegayne. Ilaahayna waaba guuriyeyo, isaga ayaaba tawaliyey meherkeedii, nikaaxeeda Rabbi baa tawaliyo, bini aadamba ma guurinin, oo fadligeeda ka mid aho. Falama qadaa Zaydu minha wataran zawajnaakaha ayuu Rabbi subxaanahu watacaala leeyahay markuu ka warramayey. Iyada sababteedna aayatulxijaab iyada ayay ku soo degto. Waxay tilmaamaan, saan dib ka arki doonnaba, saxaabada nabiga ayaa ku daahay guriga gabadha iyadoo gidaarka wejiga u jeedisay, diidan wejigeeda raggan inay soo xejiso. Nabigana muddo markuu fadhiya intuu baxay oo xaasaskiisa soo maray, wuu soo laabtay iyagoo weli sheekaysanayo halkii wada fadhiyay ayuu nabiga u imaaday. Xoogaa nabigana wuu yara dhibaystay, way dareemeen saxaabadu, way kala baxeen. Markay guriga ka dareereenna nabiga daahi ayuu u deeyey, waxaaba soo degayba waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, teedkay xijaabka dabadii dambe ka xagga wax ka weydiiyo, oo xijaabkana iyada sababteed ayuu Rabbi subxana wa tacaala ku soo dejiyo, min fadaa'iliha ayaa ka mid ah. Waxaa kale uu sheikha noo sheegay Badrin ilmawcidi inay dhacday sanadkii afaraad, waxaana loo yaqaanaa Badrulmawcidna waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo lagu magacaabaa Badrulaakhir, badartii u dambaysa. Aan hore usoo sheegnay saddex badar ayaa jirto: Badrin iluula badar la yidhaahdo oo Safwaan ka dhacday, Badrin ilkubraa badartii weyneed ee gaaladu nabiga uu ku sanjibiyey, tan oo lagu wada ballamo oo ugu dambaysay ayaa dhacay sanadkii afaraadayna dhacday. Waxayna ahayd arrinka isaga ahi maalintii Uxud inuu dee ninka Abu Sufyaan ahaa nabiga yidhi sanadka soo socda waxaan iskugu imaadi doonaa badartii aad raggii annaga ku lahaysay, indheergaradka odayaasha annagu halkaa baan kugu sanjibinaynaa Maxamedow. Nabigana wuxuu ku yidhi waa ballan salawaatu rabbi wasalaamu calayh inaan Bader idinkugu yimaado, inaan Bader idinkugu imaado. Waqtiga markii la gaaray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuu soo baxay, weliba wuxuu soo baxay bisha Shacbaan sanadkii afaraad ee hijriyadu, isagoo wata nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh 1500 oo saxaabi oo ciidan ah oo inay dagaalka la galaan doonayo, isagoo nabiga wata salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Magaalada Madiina nabigu wuxuu ku dib mariyey wiil qiimo badnaa ee uu dhalay munaafiqi weyne la odhan jiray Cabdulaahi ibnu Ubay, wiil uu dhalay Cabdallaahi la yidhaahdo ayuu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh magaalada oday ugu sii dhigay. Waxaa kaloo la sheegay Cabdullaahi ibnu Rawaaxa inuu oday ugu dhigayna waa la tilmaamaa. Badarna meel suuqaho laiskugu imaado ayay ahayd. Nabiga wuu soo baxay, Badaruna imaaday, wuxuuna joogay ilaa 8 maalmood ayuu kufaaru Quraysh halkaa ku sugayey. Ninka Abu Sufyaan iyo kooxdiisii way soo baxeen. Meelaha dhexaha markay soo maran, gaar ahaan meel la yidhaahdo Majinna, Dhahraan u dhow meel la yidhahdo ama Cusfaanna waa la tilmaamaa, halkaa markay joogaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigadu kaga tuuray rucbi iyo argagax. Sanulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba bima ashrakuu billah. Ilaahay baa cabsi qalbiyada kaga tuuray. Ninka Abu Sufyaan ahaa xogaha tabreer iyo dee wax uun lagu cudur daartay ayuu raadsaday. Raggii gaaladoo la socday wuxuu ku yidhi: yaa macshara Quraysh, ina hada alcaam caamu jadb, sanadkaani aan hadda duulaanka u soconno in Maxamed inaan fooda gelina aan rabno waa sanad abaar ah, walaa yuslixukum ilaa caamun khasiib, dagaalkana idinma wanaagsano ilaa sanad barwaaqo ah oo nimcadu biyaha meel kastaba ay daadsan inaad fooda ninkan gelisaan mooyaane si kale kuma karaysaan. Sanadkaasoo tarcawna fiihi shajara, gaadiidka aad sidataanna ay barwaaqii nimcay calayn iyo doog ay helayaan, watashrabuuna fiihi laban, idinkanaad caana cabaysaan oo nimco ku sugan tihiin ayaasun Maxamed ayaan de Maxamed fooda gelin karno la dagaalami karnaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabiga ayuu sidaa le ilaan waa gaale. Kadibna wuxuu yidhi: wa innii raajicun farjicu, anigu waxaan ra'yeeyey inaan noqdo waana noqonayaa, dee idinkana soo noqdo oo odigiinaan ahay isoo raaco, dib ha u noqonino. Kufaartina sida ayay ku noqdeen. Abu Sufyaan sharaf jacaylkiisu markuu ogaaday inuusan Nabi Maxamed fooda gelin karin, nabigan uusan ballanta baajin karin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nabigu uu soo bixi doono, ayuu wuxuu soo diray in la yidhahdo Nucaym ibni Mascuudin Alashjaciy. Wuxuu ku yidhi: niyahu dhagayso, sanadkan waa sanadkan Maxamed ballansaneen Salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Abaar daranna way jirtaa, waxaan ka baqayaa Maxamed inuu soo baxo, meeshii imaado, kadibna noo maleeyo inaan cabsano, biri nagu soo dhiirado oo Maka uu nagu soo weeraro. 10 neef oo geel baan ku siin, bishardi Madiine waa inaad tagtid, saxaabadiisii iyo isagana aad kala furfurtid, balaayo iyo fitna hoosta ka geli, ha ka wada hareeno, jaanisba ha u weeyo, keligiis oo ma bixi karee, ba saxaabada ka kala geey. Gaalka isagaan isagoo socdo ayuu magaalada Madiina imaaday. Magaalada markuu soo galina wuxuu u imaaday saxaabadii oo diyaargaroobayo oo doonayo inay soo baxaan. Kadibna wuxuu ku yidhi, niman yahow, niman waalan baa tihiin, Uxud baa shalay ahayd, raggiina lagu laay, nimankiinaan ree Aws ree Ansaareed, ninka waa nin Qurayshi ah, maxaad ka daba doonaysaan? Ragga shalay, ninka shalay saxaabadiina la yani wiilashiina layso isaga ma ahayn, Uxud yaa geeyey, ma ninkaan iska daba socotaan? Warood waalan tihiin, run haddaad sheegaya keligii ha baxo, ninkaan ha raacino. Intaan markuu yidhi, waxaa kaloo ku cabsigela, waa dhaqan ay gaalada leeyihiin meel ay joogaanbe, awoodda ciidanka, tiknikadu, taatikadu, tabarta Abu Sufyaan uu leeyahay. Wuxuu yidhi, ciidamada idin leefayo dufcad u horraysa bay meel idin saaraysa, dhulka idinla jarayaa soo socdo. Ninka Abu Sufyaan la odhan jiray wax gaal la yidhahdo ka herayba ma jiraan, ab gaaloo dhanba waa soo wada raacay, ninkaana fooda ma gelin kartaan. Nabiga arrintaa markii loo sheegay wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhartay, kaligayba baxayo, haddaad wada hertaanna ani keli baa baxayo halkaa tagay, ballantaa maranka baxaya ma jirto. Nabigana wuu soo baxay salawaatu rabbi salaamu calayh, Badar ayuu imaaday, gaalka ayuu halkaa ku sugay. Abu Sufyaan markiida waa gaal, dibna waa ka muslimay oo saxaabi wanaagsan uu noqday. Marka intaan ka sheekaynan waqti uu gaal lahaa, cahdiga asaga un baan ku wadaynaa, oo markiida gaal ayuu ahaa, dhowr jeerna soo baraarujinay. Sidaa ayuu dee dagaalkeena ku baaqday ilaa 8da habeen ayuuna nabiga meeshaa joogay isagii saxaabadiisu. Ilaahay subxana wa tacaala gallad weyn buu saxaabada u galay. Meesha suuq bay ahayd, badeecadii soo qaateen bayba tijaaro, dhaqaale iyo nimcayba ka faa'iideen oo way ganacsadeen, ilaa uu Rabbi subxana wa tacaala ka yidhaahdo, fanqalabuu binicmati min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu waattabacuu ridwaana Allahi wallahu duu fadlin cadiim. Saxaabadii iyo nabiga halkaa imaaday waxay la guryo noqdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcatiisa, dhibi xumaana ma gaarin, raalli ahashadii allay doonayeenna way gaareen. Ilaahayna waa mid dheeraad u saaxiib ahoo dheeraad ayuu siinayaa, ayuu nabiga yidhi, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi, oo saxaabada isagoo ku ammaanayo. Arrinka isaga ahna kufaaru Quraysh way ka war heleen nabigunuu soo baxay oo muddo badan halkaa ku sugayey. Waxaana gaarsiinin la yidhaahdo Macbad ibn Abilmacbadin Alkhusaaciy oo nabiga ku maray meesha la yidhaahdo Badarti hadda u dambaysay ayaa Maka qabtay. Wuxuu ku yidhi, war ninkii aad shalay la ballanteen halkii buu joogaa, isagii ciidankiisaba halkiiba ay fadhiyaan, wayna idin sugayaan. Ilaahay subxana wa tacaala dee haybadii iyo sharaftiina saxaabadiisa wuu u soo celiyey, xisbigiisana wuu guuleeyey, gaaladiina Rabbi subxana wa tacaala wuu hoojiyey. Waxaa kaloo uu shiikha noo sheegay inay xigtay ghaswatu Axzaab ama Khandaq loo yaqaano. Waa hal bayd wuxuu intaan shiikha noogu sheegay, nadmiga baabiska sidaa aho hal shay oo koobana saddex iyo afar shay lagu jamcinaya, marka in wax laga tilmaamana waa lagama maarmaan. Axzaabna sheikh wuxuu ku wadaa inay dhacday sanadkii afaraad siduu sheikha marayo, laakiin waa inay dhacday sida raajixa sanadkii shanaad ayay dhacday, sanadkii shanaad ayay dhacday, oo sidaa ayaa loo badan yahay oo sanadkii shanaad inay dhacdaa. Jumhuurulculamaana sidaa ayay maraan, laakiin waxaa laga wariyaa Ibn Xasm, Malik ibnu Anis iyo Muusa ibnu Cuqba, wadaadka kitaabka iskale aan akhrinayna laftirkiisu, inuu leeyahay sanadkii afraad ayay dhacday. Diyaa Alcumarina wuuba jamciyo, wuxuu leeyahay maye ee sanadkii shanaad inay dhacday khilaafba kama taagno. Wadaadada sanadka afraad le waxay hijradu tiradeeda ay ka bilaabaan wakhtiga nabiga uu Madiina soo galay, sanadkii bartankiisa ah. Intii hore ee uu nabiga soo socday ama uu diyaargaroobayna daaqad ay ka saaraanoo maba xisaabaanba. Wadaadada dambe shan lehna sanadka nabiga dhexdiisa oo magaalada Madiina imaaday cumuuman sanad hijriye ay u yaqaanaan. Marka haddii wadaadada hore qabanno, Badartiin soo marnay, wuxuu leeyahay Uxud baaba sanadkii koobaad u noqoni, Khandaqna waxaybu u noqonaysaa sanadkii afaraad, laakiin sida raajixa ee loo badan yahay waa inay sanadkii shanaad dhacday. Sabab bay lahayd, sababteedana waxay ahayd nimankii reer Yahuudeed ee reer Banu Nadiir ama Banu Nadiir ee uu nabiga ka qaxiyey ee uu ka buriyey magaalada Madiina.
Ee halka ay Khaybar qabtay baa cuqdad la joogay iyo ciil ay nabiga u qabaan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxay gudu galeen wixii gaal oo dhulkaa jooga inay nabiga ku soo kiciyaan. Marka koobaad waxay qabteen Carabta meesha joogtay ama waagaa joogtay qolada ugu cudud darooneed. Xulufa raadin, NATO cusub ay raadinayaan. Ilaa waagaa bay soo jirtay NATO, hadda keliya ma jirto, ilaa waagaa bay soo shaqayn jirtay. Marka waxay qabteen nimankii Maka joogay oo kufaaru Quraysh bay u tageen. Ilaa afar oday oo reer Banu Nadiir ayaa baxay. In la yidhahdo Salaam ibnu Mishkam in la yidhaahdo oo odigoodii ahaa, Salaam ibn Abilxuqayq oo dee isagana raggii indheergaradka ahaa, Xuyay ibnu Akhtab, Kanaanat ibnu Rabiica, raggan ayaa Maka qabtay. Ashraaftii Qurayshaday iskugu yeereen, waxay ku yidhaahdeen wayna Nabi Maxamed meel saarna oon ku soo duulnaa, innaga reer Banu Nadiir ahna waan idin garab taagannahay. Nimanku waa niman ahlu kitaaba. Waxaa kaloo ku yidhaahdeen diin ahaanna idinkaaba ka fiican oo xaqa xigaba. Maxamed wuxuu wadaba waa been, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ninka waa inaan qabannaa oon iskugu habarwacannaa oo isti'saal aan ku samayn oon salka ka goynaa. Ilaahay baa wixii ku soo dejiyo. Rabbi wuxuu leeyahay markuu qolada ka sheekaynaya ahlu kitaabka ee diintii Ilaahay luminaya dabamarayo, rabbi wuxuu leeyahay wayaquuluuna aladiina kafaruu haulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Kuwa gaaloobay, aayadda mar hore waxay ka soo sheekeynayna qaybta alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaab, oo ree Yahuudeed iyo ree Ansaareed. Haddana waxaa looga leeyahay nimankan Yahuudeed Banu Nadiir baa looga gol leeyahay. Kuwa gaaloobay ee ree kitaabka, ahlu kitaabka, waxay leeyihiin kufaaru Quraysh, gaaladii sanamyada caabudaysiba ka hanuun wanaagsan oo ka wada wanaagsan addoommaha Ilaahay rumeeyey, waa Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii. Kadib rabbi leey ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, kuwaanu ku Ilaahay naxariista uu ka fogeeyey. Waman yalcan illaahu falan tajida lahu nasiira. Cidduu Ilaahay naxariista uu ka fogeeyo, naar i gaalnimona u waajibiyo, axad u gargaarayo ama u gargaari karo maba jiro, gargaarna heli ma hayaan. Calaa kullin marka kufaaru Quraysh bay iskugu yeereen. Kadibna qabiilka labaad oo ugu awooda badnaa Qadfaan ayay qabteen. Waxay ku yidhaahdeen ninkaa aan qabanoon meel saarno. Kufaaru Qurayshna dagaalkii way aqbaleen, reer Bani reer Qadfaanna dagaalka way aqbaleen. Qadfaanna wax alla wixii gaal oo heshiis kula jiray ama sheegad ama ku hoos noolaa bay raafka lugaha ku soo qaateen, oo qabaa'ilkii la odhan jiray Banu Asad, Sulaym, Mura, Ashjac, intaasoo qabaa'il baa hal mar dagaalka soo galay. Ciidamo 10,000 oo askari bay soo diyaarsadeen. 10,000 oo askari ayaa nabiga lagu soo weeraray, oo nimanka Quraysheedna Abu Sufyaan oo markeeda gaal baa hogaaminay. Nimankan reer Qadfaanna waxaa hogaaminay nin la yidhaahdo Cuyaynatu ibnu Xisn, Cuyaynatu ibnu Xisn, Cuyaynatu ibnu Xisn, ninka ayaa hogaaminayay. Nabiga arrinkaa markuu maqlayna saxaabadiisa ayuu la tashtay, wuxuu yidhi war maxaan samaynaa? Salmaan Ulfarisi nabiga u tilmaamay, wuxuu ku yidhi nabiga Ilaahayow, innaga Farisiyiintu dhaqan iyo khuta iyo qaab dagaalo naqaanaa jiro, gaaladan way naga fara badan, muslimiintuna waa 3000 bas, gaaladan way naga fara badan yihiin, maxaanu samaynaa? Magaaladan god ku wareejinno, magaaladu aan god ku wareejinno, godkaas way ka soo gudbi karin, godka iyo magaalada dhexdood nagaan difaac ka samaysano, axadka isku day inaad godkaas ka soo tilaabana indhaha laga rido oo halkaa ha lagu garaaco, ha lagu dilo. Arrintii baa nabiga aad iyo aad u wanaagsaday. Saxaabadu waa amray in godkii la qodo, godkii in la qodo. Godkii baa la qoday. Goorta godkii la qodayna nabiga salawaatullahi wasallam godkii uu difaac ka dhigtay, godkii uu difaac ka dhigtay. Jabalu Silc, buurta la yidhaahdana dhabarka dambe ayuu nabiga iska mariyey. Dadkii maatadii magaalada joogtayna taagaga Madiina ha la saaray ayuu yidhi. Wuxuuna oday ugu dhigay Ibnu Ummi Maktuum, Cabdallaahi saxaabiga la dhihi jiray ayuu oday ugu dhigay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waana dagaalka ugu adkaa oo nabiga asxaabtiisa soo maray, inkastoodba dagaal dhicin ood Ilaahay subxaanahu watacaala uu u hiiliyey. Waxaa la tilmaamaa ciidamada kufaarta inay wateen 300 oo faras, ilaa 1500 oo ritib ay wateen, 1500 oo awr ah ayay siteen, yacni gaadiidka ay wataan cududooda intay la eg tahay. Nabigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi saxaabadii 3000 oo reer Madiine ah bas ayay ahaayeen. Calaa kullin say u soo guurayeen magaalada ayay soo duldageen, magaaladu ayay soo duldageen. Magaalada markay soo duldageenna waxay arkeen magaaladii godkan weyn lagu wareejiyey, godkan aadka aadkan weyninka badan. Godka qodidiisana ilaa 3 maalmood ayay qaadatay. Waxayna tilmaamaan xagga dhir, yacni tuulkiisa, dhirirkiisa inuu ahaa 5 dhudhun, xagga cumqiga hoosena la gaarsiiyey 7 ilaa 10 Inuu nabiga gaarsiiye, saxaabadiisu ridwaanullaahi calayhim ay gaarsiiyeen. 10kii ninba waxay qodi jireen ilaa 40 dhudhun ba ay qodi jireen. Nabiga arrintaa markuu diyaariyey uu hirgashay ayuu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh godkii isaga ahaa difaac ka dhigtay, gaaladiina halka ayuu ku qaabilay. Waana dagaalka Ilaahay subxana wa tacala uu bannaanka ku keenay munaafiqiin iyo mu'miniin uu ku kala saaray, liyamiiza Allahu alkhabiitha min altayibi wayajcal alkhabiitha bacdahu calaa bacdin. Oo Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay dagaalkan markuu ka warramayay, ibtala Allahu fiiha cibaadahu almu'miniin, Ilaahay addoomihiisu mu'miniinta ah ayuu jarrabay, wazalzalahum, dhulka ayuu Rabbi subxana wa tacaala la gariiriyey, wathabata aliimaanu fii quluubi awliyaa'ihi, iimaankana Rabbi wuxuu ku adkeeyey awliyadiisa isaga rumaysay, waadhara maa kaana yubtinuhu ahlu nnifaaqi, munaafiqiintu afka baarkiisa islaamka ka sheeganayeyna waxay qarinayeen ayuu Rabbi bannaanka keenay, wafadaxahum, wuuna ceebeeyey, waanzala nasrah, Rabbi wuxuu soo dejiyey nasrigiisu, addoonkiisuna wuu gargaaray, wahazama alaxzaaba waxdah, isbahaysigana Ilaahay subxaana wa tacaala keligii ayaa dumiyey, wawaqa almu'miniina shara kaydihim, mu'miniintana dhagartoodii ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka ilaaliyey. Rabbi subxaana wa tacaala waxaa kale uu qadaray dib dambe inay islaamka u soo weerarin, ina iyaga la weeraro un mooyaane inay dib dambe awood u helinba ay islaam ku soo weeraraan. Wajacala xisbahu hum alghaalibuun, Ilaahay xisbigiisana wuxuu ka yeelay waa saxaabadii inta la joogtay kuwa liibaanay ee guulaystay. Dhibka kaloo saxaabada kaga darnay waxaa ka mid ah nimanka reer Bani Qurayda arki doonana ballanta ayayba kaga baxeenba, oo gaaladii is soo bahaysatay baasha ka raaceen. Waxay yidhaahdeen maanta Maxamed meeluu ku fakada ma haye, hadhowtay libantii ammaantu yaanan geesleedan kala marini, dhinaca idankana ka raaca. Sababna waxaa u ahaa Xuyay ibna Akhtab, gaalkii la odhan jiray reer Banu Nadiir ahaa ayaa in badan ku soo noqday. Wuxuu yidhi caalamka dhan baanba idiin soo jamciyeyba, guuli sharaf inta idiin dhineedba maanta keli unbaa idinkaga dhiman tahay, Maxamed meel nala saaro. Warkii bay aqbaleen, sidii bayna dagaalkii ku soo galeen, sidii bayna dagaalkii ku soo galeen. Ilaahay subxaanahu watacaalana addoomihiisa mu'miniinta ayuu u hiiliyey, nabigana wuu habaaray. Allahuma munzila alkitaab sariica alxisaab haazim alaxzaab allahuma hzimhum wazalzilhum ayuu nabiga yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku diray dabayl ayuu Rabbi subxaanahu watacaala ku diray habeen qabowa. Dabayshana waxay bilowday inay digsiyaalka dabka u saarnaa inay ka gidini, dabkiina ay ka daminayso, teendhooyinkiina ay ka fujinayso, iyagiina ay indhaha ka gasho, waddooyinkiiba ay ka lumeen ay garan weeyeen meel ay ku socdaanba. Ilaahay subxaanahu watacaala baa addoomihiisa u hiiliyey oo Rabbi wuxuu ku soo dejiyay ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarawha. Ciidamadii isu soo bahaysay idiin imaaday waxaan ku dirnay uu leeyahay ciidan iyo dabayl aadan weligeedba idinkaba arkin baan ku dirnay. Ilaahay baa jibiyey iyagoonan guul gaarin, wax dagaala aanan gaarin ilaa munaawashaad yaroo dhacay mooyaane oonuun dib ka tilmaami doono darsigaba noo gaarin waqtiga inaga gabagaba ah, wax kaloo dagaal lahoo dhacay ma jirin. Goorta ay kala firxadeenna nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagoo saxaabadiisa u bishaaraynayo, maanta laga bilaaba inagu soo duuli mahayaan, yacni naqzuuhum walaa yaqzuunana, inagunbaa ku duuli doon. Waa dagaalka u dambeeyey ee gaala Nebi Maxamed ku soo duusho ayuu ahaa. Reer Banu Nadiir ee munaawashaadka dhacayna dib ayaan ka tilmaami doonaa. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.